قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب وأنتم لا تنصرون. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigeena jala jalaaluh, rabbigana abuurtay qaabkan quruxda badan noo sameeya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala xaalkeenoo dhan la socda weeyaan. Waxaan jecelnahay, waxaan ka baqayno, waxaan aan rajaynayno, waxay nagu adag yihiin. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, Allahu jala jalaaluh. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Aayaddan waan ku raaxaystaa, aayaddan kalsoonayaan ka helaa, rajaan ka helaa. Aayaddan sidii oo batroolkii, shidaalkii gaari markii lagu sii shubo oo uu usii cararaa, u dheereeyaa, sidaa oo kale aayaddan Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisa ayaa ku duugan. Rabbi wuxuu leeyay: qul yaa cibaadiya aladiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa cibaadii, Maxamed waxaa ku tiraahdaa addoomadaydiyow, aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ilaahay yuu la hadlayaa? Kan salaada dugto, soomo, xaj, baari waalideyn, waalidiintiisa baari u ah, kan mar walba dikriyo, kan oo indhihiisa xaaraanta ka laabo, kan oo been aan sheegin, dadka aan xaminin, kaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa israaf. Waa dhaladan hadda haddaan furo, biyo aan ku shubo ama citir aan biyo aan ku shubo ama cidir cadarka haddaan ku shubo oo buuxsamo, kusii wadaa, maxaa dhacay? Wuu daadanaya. Israaf, dembiga badsaday, nafsadooda ku badsaday dunuubta, ha quursan. Ilaahay ka waran, ha kalsooniuna siinaya Rabbi jalla wacalaa. Kalsooni addoommadiisa ayaana kama maarano Rabbi jalla wacalaa. Keli la-aantiisa ma awoodno, meel ma tagi karno. Nafsadaana nagu xariirto, shaydaan ayaa nagu xariiro. Tilaabo tallaabo walba aan qaadnaa ma naqaano waxaa ka dambeeya, laakiin Rabbi jalla wacalaa wax walbuu garanayaa. Yaa lidaalika ha quursanina. Safarka 1000-ka miil waxaa ka bilaab wuxuu ka bilowdaa tallaabo, qatro tallaabo ka bilowdaa. Laa tay'as. Fashil walbo nolosha waa tilaawada najaaxa, guusha, tallaabada ugu horeysa guusha lagu gaar lahaa weyaan. Adigoo adag, inagoo adag, cashar aan qaadanay, dadka kala garanay, waddooyin kala garanay, bulshooyin kala garanay, nimcooyinka Ilaahay qiimahooda aan garanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu kariim weeyaan, latiif cibaadi. Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaan muxuu ka falaa inuuna cadaabo haddaan u shukrino, aan rumayno Rabbi jala wacala. Allah subxaana wa tacaala waa waman wahaba alhibaati bilaa malaalin wa acta aluctiyaati cala atawaali. Ka warama walaalayaal, Ilaahay waa kuma? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waahib, wahaabka ah oo noo hibeeyey shay walbaan haysano, nolosha noo hibeeyey, caafimaadka, caruur hadday jiraan, xaas hadduu jiro, zawj hadduu jiro, jaamacad secondary hadduu jiro, safar hadduu jiro, xaj, cumro, aqoon, luqooyin, kaali arag. Allahu akbar. Shay walbaan hayso noo hibeeyey bilaa waman wahaba alhibaati bilaa malaalin, kama cajiso Rabbi nuu waxna siiyaa. Waan weydinay, wuuna siinayaa. Inagoo weydinay, wuuna siinayaa. Kariim weeyaan jalla, nolosheena noo dabirayaa anigoo aan ogeyn. Wa acta aluctiyaati cala atawaali, wuxuuna siiyaa siismada waxyaabaha aan jecelnahay sida isku xigto. Walaalayaal, Ilaahay waa kariim. Adduunkan waxaan doonaynaa Ilaahay inaan barano keli, hor ayaan sii soconaynaa. Farxad Ilaahay jala jalaalu ka hadal, Rabbi jala wacala nimcooyinkuisii ka hadal, xaaladday adag tahay nimcooyinkii Rabbi ku soo siiyey ka hadal, farxad ayaa bilaawanayso. Xaaladda adag keliya eegan.
Waa dunuubtii, waa waxay anaga aan gacanbiina ku kasbanay. Ilaah wuu naga safaynayaa, albaabaha way furmayaan, faraj way imaanayaa. Ilaah wax badanuna siinayaa, intii na soo siiyeen ka badan, farxad iyo wanaag iyo horumar. Keli Rabbi aan ku kalsoonaano, istikfaarkaan badano, acmaasha, Qur-aan akhriska, waalidiinteen baaran u noqono, dib aan iskugu laabano, maxaa naga khaldamay, kadibna toobatan nasuux horaan u dhaqaaqno. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.